Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka uga sheekeynayna ta'amulaat fi suurat alxujuraat, suurat alxujuraat, aadaabta akhlaaqiyaadka qofka muslimka looga baahan yahay ah, ka fardi wa ka mujtamac wa ka dowla. Waxaan isla soo gaarnay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Haddii laba daa'if ama laba koox ama laba shaqsi ama laba deris ama laba qabiil, waxay rabaan ahaadaan, hadday isdagaalaan oo mu'miniin ah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay fa aslixuu baynahumaa. Dadka intooda kale ayaa waajibkan saaran yahay. Fa aslixuu baynahumaa, inaad dhex gashaan, inaad islaaxisaan. Dumar haddaad tihiin, culimo haddaad tihiin, haddii aad tihiin oda dhaqameed, haddii aad tihiin dhalinyaro, inaan loo kala harin. Wa akthar xuruub ama dagaalada ama waxyaabaha gacmaha layskula tago waxaa ka horeeyo kalaam. Wain jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadaladana ha layska hubiyo. Hadalka markaad aragtaanba hadalladan inay dagaal keenayaanne, in laga hortago, in hadalka la damiyo, dadka in la islaaxiyo. Fain baqat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri illaah. Dadka haddii labada kooxood ay cidi qaldan tahay, qofka kaleeto difaacu can nafsi xaq waajib, yacni qofka inuu isdifaac waajib xaqa u leeyahay. Haddii laakiin aad aragtaan inuu qofkaa khaldan yahay ama qabiilkaas khaldan yahay ama kooxdaas ay khaldan tahay ama reerkaas ay khaldan yihiin, waxaa laga rabaa dadka dhan oo mu'miniinta ah inay qofkaas madluumka dhankiisa inay istaagaan. Laakiin ma ahan qofkaaga khaldan inaad garab istaagtid, ma ahan. Haadihi laysa aadaab islaamiya, aadaab qofka muslimka looga baahan yahay ma ahan. Waxaa loo baahan haddii ka waran qof qabiil kasta oo dulmi wado ama nin kasta oo dulmi wado ama cid kasta oo dulmi wado, dadka dhan ay kasoo horjeesa lahaayeen, ka waran Soomaaliya horumar bay gaari lahayd? Soom qof haddii la dooranayo hadda Soomaaliya oo kale, haddii madaxweyne la dooranayo, madaxweynaha dadka ma qabiil bay ku taageeraan mise waxay ku taageeraan akhlaaqiyaadkiisa, aqoontiisa, dadka wadanka iyo dalka iyo dadka horumar intee la eg ayuu gaarsiin karaa? Saas maa lagu doortaa mise qabiil? Yacni as soon as oo ani ciddeyda uu yahay waa iska taageeraa. Musaylim alkadaab markii Nabiga sala Allahu alayhi wasalam oo nebinimada sheegtay, baa qabiilkiisa oo Rabiica uu kasoo jeeday, reer Bani Xaniifa, waxay dhaheen, waa ognahay, dhaheen, Musaylima inuu beenlow yahay, laakiin beenlowga reerkayga ayaan ka jecelahay, bay dhaheen, Banu Haashim ama reer nebiga, reerka uu ka dhashtay. Nebiguna runlow yahay waa ognahay, dhaheen, laakiin beenlowgeenaan ka jecelnahay. Alaysa haada Soomaaliya maanta waxay ku dhaqmaysa saas ma aha, in beenlowga reerkayga aan ka jecelahay runlowga reerka kale? Markaasaa loo sacbinaa nin dilaa inuu yahay, inuu aqoon u lahayn waxaan ama sistamka ama nidaam ama dowladnimo. Waxay rabaan xataa guryaheena, haddii ilmahaaga maanta, cunugaaga haddii uu cunug kale kasoo sheegto oo ku dhaho wuu iga khaldan yahay,